Anigu Cabdullaahi saaxiibkay guriga ima kaxayn kara caawa, xaqiiqda kuu sheegaya. Annaga waxaa weeye qolyahan dariskayaga oo aan in badan mataqaana iska fog inaan raano Hawiye Daarood baana baa islayn jirna, waana la xaali jir. War dadka halkan degan oo reer Puntland oo aan meel kale ka imaano, safar kale ku imaano, qolo guuraysa ma jiro. Qabiil haddii weligeeda Soomaaliya soo leelisay, Hawiye Daarood isleynay, ma isdhameeyeen? Isma dhammaynin, mana dhammaanayaan qabiilku. Laakiin innaga hadda waxaa laynagu wadaa reer Gaalkacyo haddaan nahay, dhallinyarada iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo muctarifka ina laga laayo. Innagii baana iska laynayn. Awal waxaan dhihi jiray dad waxaa inaga laynaya kaleetoolo gacan saddexaad baan, gacan afraad, gacan saddexaad iyo gacan afraad naguma jirto. Dowladdaa nagu dhex jirta, maxaa la oran jira, odayaashaa nagu jira. Annagu dhallinyaraa nahay. Waa ka xumahay panelka, waa dareemaya 2 daqiiqa inaan leeyahay, laakiin anigu Cabdullaahi saaxiibkay guriga ima kaxayn kara caawa, xaqiiqda kuu sheegaya. Aana qabiil baa uga cararaya. Qof dhallinyaraa wax barataan, asxaab baan leeyahay, walaalkayna waa ilaalinaya oo waxaan leeyahay mataqaanaa walaalka haddaad magaalada u kaxaysatid, reer hebel oo dakana qabaa dilaya. Walaalkay oon wax isla baranay haddaan israacna, waxaan isleeyahay hebel oo aad taqaanid baa la dilaya. Dhibaatooyinkii maalmo dhaweed meelahan ka dhacayay, aniga classmatekayga laba qof oo kamid ah, familigayga hoosena ah oo weli aan dareemayo baa lagu dilay. Xanuunka qofkii dareemi karaa dareemaya. Adeerkay baa lagu dilay, bakhaarkiisa gadanaya, cidna wuxuu geysanin. Macnaha waxaa la rabaa dadka xog ogaalka oo dhabka hadalka inay doodan dhab uga hadlaan. Dood hore anigu aan kasoo qayb galay, waxaa iga qanciyey Xabiib hadalkiisa, laakiin waan fadhiya, kamaan hadlin. Of course boogta lama taabanayn. Soomaaliduna waxay sameeyaan wax la yidhaahdo in korka wax lagu dado. Dhalinyarada reer Gaalkacyo oo halkan fadhiya, haddaad doonaysaa nabadda inaan ka shaqeyno, qof walba qabiilkiisu kasoo jeeda. Anigu waa inigu horeeya, kaayaga waa ini horkacaya. Nin walbow reerkiina waxa ku maqan waa taqaanaa. Waraa tira waxaa maraynaa hadda inaan la yidhahdo meheradaha la fadhiisto, reer hebel meeqa gacmood ay qabaan? Shan. Meherada reer hebel la fadhiisiya, lama soo weeraraya mar dambe. War ma waxaasa wax la dhowrta ah in laga hadlaa rabo gobolka meeshu marayo? Reer hebel qoryahay haystaan, waxay leeyihin maxaa la soo dilay? Nin baa la soo dilay, xisaab baa baxda, naga dhiga qoryaha dhowr biraan xaragoone. Dee waxaas wala xagee loo socdaa? Waa isgoona. Waxaa loo socdaa inaan isbaabi'ino, inaan anagu isduleynana ma ahan. Aniga panelka waa ka cudurdaaranayaa, dadka aad u taabanaysaan ka mid ahay, qabiilada mataqaanaa farta lagu soo midayaan ka mid ahay. Waxaan rabaa in runta laga hadlo. Qof kasta oo aniga ila midan inuu runta ka hadlaan rabo oo reer Gaalkacya. Qolyaha sida gaarka mataqaanaa loogu eedeynayo gacmaha cusub oo hadda dhex yaalaan, waxaan rabaa odayaashiin inaa u tagtaan. War anaga odayaashay waa la hadlaynaa, haddana halkaana waa kala hadlaya, horteedana waa kala hadlaya. Nin gar adag oo gar adag lagu ogol yahay gar ma geysanayno. Idinkuna gar adagta iska soo reeba iyo dadka hadda lagu soo daray nabadda. Gacan ku dhiiglayaasha xiran oo la hayo oo la rabo in la toogto, yaan laga leexleexan, hala toogto, xalkanaga ku jira. Reerkii kale oo saa sameeyana hala toogto. Waxaa jira kuwa hadda la rabay maxkamadda in la saaro, odayaashoodii baa soo qoray warqad dheeraatay, laba maxkamadayn karay dheheen, annagaa xal ka galeen. Waxaana qabiilada isku sii dirayaan, aanaday sii badinayaan, gobolkaa ku nabaad guuraya. Gobolkeena waa gobol qurux badan. Waxaan samaysanay, maxaa la dhihi jiray, deked. Waxaan samaysanay deked kaloo ceeriin oo ah Etoobiya inaan wax ka gudubsano, waxna u keenno. Haddaynu inagu isku abuurno khalqad siyaasadeed iyo mid mataqaanaa nabadgelyo darro ma ahan. Waa inaan indhaha furnaa. Gobolkeennu maanta fursad haystaa, ganacsigeenna iyo wada shaqaynteenna iyo walaalnimadeenna iyo isdeegaankeenna iyo isjeclayskeenna, mid walba oo abti iyo habreer iyo walaal baa looyahay. Waana isku dhowna, ehel baana, dad kale fog manihin. Dadka inta hadda isku haysta.